الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، cashirkan waa kii 64aad ee ka mid ah min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin sala allahu calayh waalih wasalam. Waxaynu ku soo jiray baabu alrajaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii khayr iyo wanaag lala yimaado in janno iyo khayr laga fisho. Wa can ibni Mascuudin radi allahu tacaala canhu qaal, saxaabiga Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi, Abu Cabdiraxmaan Alhudali: kunnaa maca rasuuli illaahi sal alay wasalam, rasuulka ilah baanu la joognay maalin maalmaa ka mid ah, fii qubbatin, teendho oo guriga wareegsanee Soomaalidu godomaarka ay yidhaahdaan oo kale, teendho laga sameeyey. Fii qubbatin, jidho ama teendhaanu la joognay, naxwa min 40, annagoo 40 ku dhow, 40 ruux ayaa nabigu teendhadaa kula jiray ama la joognay. Fa qaala suban wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: atardawna, raalli ma ku tihiin, an takuunuu, inaad noqotaan muslimiinay, rubca ahliljanna, ahlu jannaha rubucood, afar meelood meel, 100 haddii loo qaybay afar meelood min 25, ama shay haddii afar loo kala jabay hal wax, inaad noqotaan raalli ma ku tihiin? Qulnaa, waxaanu nabi allow, nacam, min abina Aadam ilaa qiyaami asaaca. Dadka muslimiinta imanaya ama soo maray, hadday ummadda Nebi Maxamed inta rumaysee raacday ay ka noqdaan rubuc, waa tiro aad u badan, fadli Ilaahay, naxariis alla wey. Waxay dhi: raalli baanu ku nahay, nabi allow. Qaala subanu wuxuu yidhi: atardawna, raalli ma ku tihiin oo ma idin deeqdaa muslimiina, an takuunuu, inaad noqotaan, rubuc wuu yar yahaye, ulusa ahliljanna, ahlu jannaha saddex meelood meel inaad noqotaan, saddex dalool inaad noqotaan, saddex daloolkii inaad noqotaan. 12 hadda haddii loo qaybiya afar, waa saddex meeloodoo min afar ah. Waa haddii saddex loo qaybiyo. Haddii rubcu loo qaybiyana waa afar meeloodoo min saddex ah. Idan haddii saddex iyo afar, keebaa weyn? Afar. Idan inaad noqotaan saddex meelood meel aad noqotaan, raalli ma ku tihiin? Qulnaa nacam, nabi allow, raalli baa ku nahay, waa inta hore in ka badan weeye. Qaala nabigu wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxammadin biyadihi, Allaha nafta Muxamed gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, innii la arjuu alrajaa min Allahi wa min rasuulihi yadullu cala alwuquuc baa la yidhaahdaa. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajo idlaaqo ama rasuulkiisu uu rajo sheego, waxaa laga soo qaadayaa shaygaa inuu dhacay. Afgobaadsi baa la yidhaahdaa, waa adab iyo khuluq la yaqaano fi altacbiiri can alfadaa'ili waalmanaaqib. Ee xaqiiqadu waxaa weeye waa tihiin, waad noqonaysaan sida. Innii la arju, waxaan rajaynaya, an takuunuu, inaad noqotaan, nisfa ahli aljannati, ahlu jannahoo dhan kala badhki, muslimiinta jannada gelahaya, wixii ummadaha inaga horreeye oo dhan iyo ummadda Nebi Maxamed inta jannada gelaysa waxay isku noqonayaan laba isla eg, kala badh bay isu noqonayaan. Xadiidiiad garanaysaan fi Tirmidi wa fii hayrihi uu nabigu calayhi salaatu wasalaam: ummaddii 70aad baa tihiin, 69 ummadood baa idinka horraysay muslimiinay, waxaad dhammaystiraysaan ummaddii 70aad baa tihiin oo dhammaystiraya 69 ummadood. Nabi wuxuu yidhi: antum khayruha wa akramuha cala Allah. 70kaa ummadood ummadda Ilaahay agtiisa ugu khayr badan oo ugu karaama badan baa tihiin. Haddana waad u jeeddaanoo ahlu jannihoo dhan niskii baynu noqonnay. Nabigu wuxuu uhi: wadaalika, arrinkaa wuxuu ku dhacay oo muslimiintu u noqdeen kala badh dadka ahlu jannada ah, ana aljannata, jannadu, laa yadkhuluhaa, ma galo, ilaa nafsun muslima, ilaa nafsun mu'mina loo jeeda. Muslima huna waa almuslim alxaqiiqi, yacni hayr almunaafiq, dadkii iimaankiisu uu sidqiga ahaa weeye, wain kaana faasiqanba, een nifaaq shuqul ku lahayn. Laa yadkhuluhaa, jannada ma galo, ilaa nafsun muslima, naf Ilaahay rumaysay mooyeen, Ilaahay u hoggaansantay mooye, mu'mino ah. Idan taasaa keenaysa.
Haddii ummadihii naga horreeyey waxaa ka mid a Ya'juuj wama'juuj baa ka mid a, gaalo fara badan baa ka mid a. Wuxuu Ilaahay rasuul diray 313 rasuul, 124,000 oo nabi baa inaga horraysay. Xadiidka Abidar waad garanaysaa, 124,000 oo nabi. Waxaa la sheegaa waa kelimaadka Qur-aanka, 124,000 oo kelimo ah baa la sheegaa, bacdu ahlicilmi ay tilmaameen. Iyo caddu lambiyaa baa isku aadan. Rususha la dirana 313 weeye. Idan waxaasoo ummad ah wixii janna ka gelaya iyo ummadda Nebi Maxamed wixii janna ka gelayaa isla eg, nus iyo nus. Weliba waxaa fadli dheerada ayaan tilmaami doonaa in sha Allah. Nabigu wuxuu yidhi: wamaa antum, ma tihiin muslimiinay, fi ahli shirki, gaalada marka la idiin eego. Haddee ummatulijaaba iyo ummatu dacwa kala jirta. Nebi Maxamed intii la soo diray wixii rumeeyey iyo waxaan rumaynay kee badan? Waxaan rumaysnayn baa badan. Aniga xalay ka hadlaynee la yidhi wax Islaam sheegto dhan baa adduunka wuxuu ka yahay rubuc. Wamaa antum, ma tihin, fi ahli shirki, gaalada marka laydiin eego, ilaa ka shacrati albaydaa, tin cad mooye, oo fii jildi thawri alaswadi, dibi madow timihii ku yaalla, gankii ku yaalla. Dibi madow tin cad oo ku yaalla lamid tihin. Dibi madow hadda meeqa tima wey? Malaayiin wey timihiisu. Ilaa ka shacrati albaydaa'i, tin cad mooyeen oo fii jildi thawri, dibi haraggii ku yaalla iyo saantii iyo gankii alaswadi madow. Aw ka shacrati baad latootihiin, tin baad lama tihiin, assawdaa'i madow oo fii jildi thawri alaxmari ay alabyadi, alaxmaru huna alabyad, saasuu ogaada. Ama tin madow baa tihiinoo ku yaalla dibi cad saantii ku yaalla iyo gankiisa ku yaalla. Saa darteed riwaayo kale waxaa ku timid kalbaydaa'i fi thawri alaswadina way timid. Muttafaqun calayh, waa xadiid lasugu waafaqay. Riwaaya xadiidku leeyahay: ma almuslimuuna fi lkufaar. Meesha hore wamaa antum fi ahli shirki ah, ma almuslimuuna fi lkufaar, muslimiinta marka gaalada loo eego ma aha ila ka shacrati albaydaa'i fi jildi thawri alaswadi aw ka shacrati alsawdaa'i fi jildi thawri alabyadi. Riwaayo kale can qilati almuslimiina fi nnaasi yowma alqiyaama. Taa waxaa keenaysa weeye ood niska ahlu janna u noqoteen, dadka muslimiinta qiyaamada imanaya ayaa aad u yar marka loo eega gaalada iman doonta. Waxaa naar la gelinlayay Ya'juuj wamaajuuj baa 99 noqonaya, halna bini aadamka kalu noqonaya, waa balaayiin wey. Marka halkaas hawshu ka imanaysa. Hawshaa hore kunaa maca rasuulilah fii qubbatin, axaadiidta riwaayaadka ku yimid waxay sheegeen inay ahayd uu nabigu joogay Mina. Xadaanaa rasuulu llahi wahuwa biminan wahuwa musnidun dahrahu ilaa qubbatin xamraa min adamin. Riwaayo kale, maalinkii Mina nabigu uu joogay, xajatulwadaac weeye, wuxuu kelimada nabigu jeedinayo xajatulwadaac buu sidaa yidhi isagoo Mino jooga oo teendho ama harag laga sameeyey ama idiin laga sameeyey. Wixii jidhooyinkeenna ama godomaarka la odhan jiray gabangaabsanaabaa qubada la yidhahdaa, guriga wareegsanee garaangirta een saddexagal iyo afar jibaar iyo mirna aan ahayn ama leydi midna aan ahayn ayaa la yidhahdaa, ee garaangirta wareegsane goobada ah. Idan teendho noocaasuu nabiga ku tiirsaday, saxaabo 40 dhanna way ag fadhiyeen. Maalinkaasuu sidaa yidhi ilaa qubatin xamra min adamin, laga sameeyey idiinta ama haragga xoolaha laga sameeyey. Saasay marka riwaayaadka ay tilmaameen. Halkan marka waxaa weye nabigu markuu hore calayhi salaatu wuxuu yidhi: rubuc inaad noqotaan raalli ma ku tihiin? Thuluth raalli ma ku tihiin? Marka dambe wuxuu waxaan rajaynayaa nis inaad noqotaan. Intaasi waxaa ka dambeeyey nabiga in loo sheegay in muslimiintu ay yihiin ummadda Nebi Maxamed muslimiinteeda jannada gelaya. Marka loo fiiriyo ummadihii hore naga horreeya muslimiinta ah loo fiiriyo, waxaanu noqonaynaa thuluthaan, thuluthaan, saddex meelood labo. Shay 30 loo qaybshay 20kii, shay lix loo qaybiyey afartii, somaydaan fahme? Thuluthaan. Shay 12 loo qaybiyey sideeddii ayaa thuluthaan la yidhaahdaa. Xadiidkii Burayda ibn Xusayb Alaslami Oo Tirmidi uu soo saar, Ibnu Xibbaan, waxaa ku yimid: ahluljannati 120 safin. Ahlujannuhu waa 120 saf. Ahlujannaha jannada la keenayo ee muslimiinta ahlu tawxiid, horaan baa laguu soo hormariyey, janna ma galo ruuxaan ka ahayn muslim. 120 saf ama layn baa laga dhigaya ahlu jannaha jannada imanaya. Nabi wuxuu calayhi salaatu wasalaam: 80 min hadi alumma, 80 saf ummadda Nebi Maxamed weeye, wa 40 min saa'ir alumam, 40na waa ummadaha intooda kale. Maxaad noqoteen marka? Ummadda Nebi maxay noqotay? Uluaan weeye. 120 saf 80 ka goo, maxaa soo hadhay? 40. 40kan waa 80 labadeed, soo maa? 80ku waa laba meelood min afara, kanna waa hal afraad. Idan marka waxaa weeye hal afartanaad, cafwan. Idan maxaad noqoteen? Uluaan. Culamadu waxay leeyihiin sidaasayba ku socotaa barakada iyo khayrku, wacdigu iyo fadligu, in marka hore meel fog lagaaga soo qabto oo lagu yidhaha 100 baa lagu siinhaya, maa sha Allah, 1000 baan kaaga dhignay, Allahu akbar, 3000 baanu kaaga dhignay, waad boodbooday, 10,000 baan kaaga dhignay lagu yidhi, inaad waalataaba halis ah. Soo sidaa ma aha? Marka fadliga markuu Ilaahay sheegayo rasuulkiisu waxay ka soo bilaabaan meesha gaaban, kadib baa kor loo fantaa, kor baa loo fantaa. Sidaas wey. Nabigu wuxuu yidhi rubuc, ulu, nis, maxay tagtay? Uluaan. Uluaan nis yaa badan? Uluaankaa badan. 120 niskeedu waa maxay? Waa 60. Uluaankeeduna waa 80. Uluaanka ka badan. Idan fadligii Ilaahay wey. Xadiidka marka Burayd ibn Xusayb ee sheegaya ahluljannati 120 safin, 80 min hadihi alumma wa 40 min saa'ir alumami, waxaa soo saaray Ibnu Xibbaan, Xaakim, Tirmidi waxasana. Labada wadaada horena way saxiix yeeleen. Diyaa Almaqdasi fii sifat aljanna ku saxiix yeelay, waana xadiid aad iyo aad u xoog badan. Ibnu Qayimna Zaad ulmacaadka asaga iyo axaadiistan uu ku jamciyaa bilowga hore kitaabkiisa kaga hadla. Masalada hore ku saabsan ina aljannata laa yadkhuluha ila nafsun muslima, Nawawi sharx Muslimkiisa wuu tacliiqiyey. Wuxuu yidhi: hada nasun sariixun fi ana man maata cala alkufri laa yadkhulu aljannata asla, wahada annasu cala cumuumihi biijmaaci almuslimiin. Waa bixuruufihi. U fiirsada, iska ilaaliya. In badan baan idhi daarasiiq bay idinku gashaa. Wuxuu idhi naskan ah nabigu uu leeyahay, xadiidku muttafaq saxiixayn, xadiidkan odhanaya janna ma galo ruuxaan mu'min dhaba ahayn oo mushrik iyo kaafir janna ma gelahayaan, waa xadiid cad. Gaal iyo mushrik sidoodaba janna isma hayaan. Wax laga soo robi miyaa jira oo jahli loogu cudurdaari iyo ta'wiil, Imaam Nawawi? Oo maya. Wuxuu idhi: wahada annasu calaa cumuumihi, ay caamun maxfuud, waa caam, waa nas guda ballaaran oo wuxuu ka tegi jirin oo wax laga soo reebi jirin oo wax ka bixi jirin. Haddaad mu'min tahay dhaba oo muslima oon gaalnimo ku dhimanin iyo shirka ku dhimanin akbara, unbaad janno geli. Ama adoo lagu xisaabay gal, ama adoon lagu xisaabin gal, ama adoo lagu soo cadaabay gal, ama yaan lagu cadaabayna, janna waxaan ku dambeeya ruux aan Ilaahay u sharig yeelin oon gaalnimo ku dhimanin. Haddaad gaalnimo ku dhimanto, wain kunta min ajhali annaasi, janna ursan maysid. Nasun calaa cumuumihi biijmaaci almuslimiin. Mujalladka saddexaad, safxada 96aad ka fiiriya sharxiga Muslim ee Nawawi hadaad u baahantihiin. Hawshaa iska ogaada. Idan waa rajo weeye, ila baabu raja baynu ku jiraa. Ummadda Nebi Maxamed dadka jannada gelaya saddex meelood labay noqdeen bifadli illaahi wa raxmatihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta jannada gelaysa nagu daro, asaga awood leh. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان يوم القيامة. Kaanada ataamada dhihi jirteen wey. إذا كان أي إذا وجد يوم القيامة, maalinka qiyaama markuu ahaadee uu dhaco, markii la helo qiyaama, markay timaaddo, dafaca Allahu, Ilahay wuxuu u dhiibayaa, ilaa kulli muslimin, ruux kastoo muslim, ay mudnibin, ilaa kulli muslimin mudnibin baa loo jeedaa. Riwaayad dambaa caddayn doonta macnaha in loo jeedo.
Addoon kastuu muslima oo ahlu macsiyo ahaa waxaa loo dhiibayaa yahuudiyan, gaal yahuudi ah, aw nasraaniya, mid kiristanoo gaal ah. Fayaquulu rabbi wuxuu odhanayaa: haadaa midkan kada aan kuu dhiibnay fikaakuka, madax furashadaadi weeye, maxaa weeye, fidahaadi weeye, min annaari, naarta kaa madax furasho ahaa. Yacni nabigu wuxuu caddeeyey, xadiiska ku caddeeyey, addoon walba ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, naarta boos buu ku leeyahay. Kullu axadin min bani aadam wa min alinsi waaljin, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdee, naarta boos buu ku leeyahay, mansilo. Hadduu xumaado oo nin xun noqdo uu tegayo, hadduu samaadana jannadiisuu aadaya. Markuu adugu aad booskaadii jahannamii naareed ka badbaaddo, waxaa isku qaadan kaadii iyo kiisiba isku darsanhaya gaal ahlunaara isku darsanaya. Gaalaan ahlunaarayn miyaa jira? Ya gaalaan ahlunaarayn baa jira. La socdo waa kee? Ciyaalka gaalada ee adduunka jooga, ciyaalka yararkaa ee madowga qolyahan sawaaxiligu hadda ay dhaleene gaalada maxay yihiin? Adduunku waa gaalo. Hadday dhintaan qubuurta muslimiinta iyo langaata la geyn, maxaa la geyn? Qubuurta gaaladaa la geyn. Hadday dhintaan gaaladu waa dhaxli, muslimka la dhashay ma dhaxlahayo. Xukunka adduunya gaalka yari waa gaal yar, laakiin aakhare janna u tegi ma tamisa maaha. Hada huwa araajix madhab ahli sunna waljamaca. Madaahib badan baa jirta, laakiin alraajix waxaa weeye atfaalu lmushrikiin waa ahlu ljanna. Idan xukunka adduunyadu wax lama kala qadqaado, waa la israaciyaa. Dabti baa rabaa umuurta, altaxdiidu waadabt. Aabbihii hooyadii buu ku xugum yahay intuu adduunka joogo, aakhara soo ma aha, naxariis Ilaahay buu tegaya. Qadiyadda marka waa in sidaasi loo ogaado. Marka yahuudi baa laguu dhiibiye, nasraani lagu dhibi, waa maxay? Adugu mar haddaad naarti ka badbaaday, booskaadii iyo booskiisiiba gaalkana isku darsanaya. Mar hadduu asagu naartii buuxinayo, macnadu waxay ka dhigan tahay in adiga lagugu madax furtay. Ma aha dembigaadii ma qaadahayo, wax dembi kaadaa qaadaya ma jiro. Qawaaticu lqur'aan baa diiday: wain tadcu muthqalatu ilaa ximliha laa yuxmalu minhu shay walow kaana daa qurba walaa taziru waasiratun wisra ukhra kulu nafsin bima kasabat rahiina laha ma kasabat وعليها ما اكتسبت. قواطع القرآن وي وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى إذن أو سوف يرى. إذن waxaa waaye waxa laga hadlahayo gaalkii marba hadduu asagu naarta buuxinayo, waxaad moodaa inuu isku qaatay taadii iyo tiisiba isku qaato, oo adigii aad kaga badbaadda naarta oo asaga aad iskaga reebtay. Macnahaasaa loo jeedaa, ma aha dembigaada baa la saari kadibna naar baa lagu gallaatinayaa, ma aha. Fayaquulu rabbi wuxuu odhanayaa: haadaa fikaakuka, madax furashadaadi weeye, min annaari, naarta kaaga madax furasho ahaa. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: dufica ila kulli mu'minin rajulu min ahli almilal. Dufica waxaa loo dhiibi, ilaa kulli mu'minin, mu'min kasta waxaa loo dhiibayaa, rajulu min ahli almilali, nin ka midoo qolyaha diimaha baas aaminsan, majuusta, mushrikiinta, Yuhuudda, nasaarada, saabi'ada. Lix diimood buu Ilahay kitaabkiisa ku sheegay Qur-aanka, waad garanaysa. Suuratu Maa'idi iyo suuratulxaj lagaga sheekeeyey, soo ma taqaanaan? Waxaase ahlulmilal la yidhaahdaa. Dadkaas mid ka mida laguu dhiibaaya oo meeshaadii aad gelinaysaa, kufrigiisuuna ku gele, gaalnimadiisii buu ku gelayaa, camal xuna uu shaqaystay buu ku gelayaa, ee camalkaadaa ma aha iyo siyataada. Xikmada ku jirto maxay tahay? Xikmada ku jirto waxay tahay ruuxa muslimkaa haddii weli uu og yahay booska uu naarta ku lahaa inuu bannaan yahay, qoobgariir buu qabaa amaa meesha lagugu celiyaa. Laakiin marka la yidhahda booskaadi waxaa galay gaal baa dhex fadhiyo ku dhuflaynaya oo lagu cadaabahaya, xoogow niyadaa u degaysa. Meel bannaan adigu ku sugaysa moto waxaad dhihi ama uun mar uu Ilaahay tuu cadhoodo lagugu tuuraa meesha iyada ah.
Laakiin markii la buuxiyey waxaad dhihi haa bes ani naar isdaynay. Xikmadaasaa ku jirta cinda ahli ilcilm. Wa fii riwaayatin canhu, riwaaya xadiidka Abi Muusa Alashcari ka tirsan, waxaa ku timid can nabi sal slam qaala, nabig wuxu uhi: yajii'u yowma alqiyaama, maalinka aakhara waxaa iman naasun min almuslimiin, dad muslimiinta ka mida. Maxay la imanayaan? Bidunuubin, dunuub bay la iman, amhaal aljibaali, qowyaha iyo buuraha la eg, badnideedii iyo weynankeedii intay la eg tahay. Yakfiruha allaahu lahum, ilahay baa u dhaafaya. Yakfiruha allaahu lahum, Allah u dhaafaya, ilahay baa u dhaafi. Idan riwaayada hore idiin soo sheega ahayd ilaa kulli muslimin, markaan ilaha mudnibin baa la qadaraya, riwaayadan baa ku caddaysay. Waxaa la keenayaa maalinka qiyaama dad muslimiin oo dunuub badan leh oo aad mooddo qowi intay la egtay, ilaahay baa u dhaafaya. In dambe uu gooyey uu ka tegay nebi baa jirto, boosaskoodina waxaa gelaya oo buuxinaya ahlunaar oo dadkii diimaha xunxun haystay ah ee gaalada ilaahay ku kufriyey. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidka warshay. Qowluhu uu yidhi idan bidunuubin amhaal aljibaali baa ilaahay u dhaafaya, rajaa ku jirta. Ta hore rajaa ku jirta, haadaa fikaakuka minan, rajo weyn baa ku jirta. Rajaduna waynu soo sheegnay, markaad dadaasho ood camal wanaagsan la timaado, Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad khayr ka rajaysaa rajo la yidhaahdaa. Inuu Ilaahay kaa aqbalo, janno ku geeyo, meel fiican ku geeyo, taasaa rajo la yidhaahdaa. Adoon waxba la imanin inaad khayr iska filato macnaheedu waa maxay? Waa tamani, waa tamani. Nin reeqalaafaa la yidhi wuxuu maqlo qolyo ilaah waxa ayaa na siiya, ilaah waxa ayaa na siiya ku haya. Markaasuu yidhi ilaahu waxa yaa na siiya lagu helahayo ogaadeen baa waxba ka reebeen buu yidhi. Ee shaqaysta oo kaale xoogsada, warka iska daa, beeraha fasha, kaale beeraha fasha. Marka taas waa iska tamani, waa iska tamani. Waa taas waxaa weeye waa dhaqan gaalo, waa dhaqan ibliis, waa dhaqan in Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabtiisa ka aamin noqday. Khaatimo xun baana u badan inuu ku dhinto. Iska ilaaliya, khayr la imow, dadaal, xaggana Ilaahay fadli ka rajee. Walidaalika Wakiicu odhan jiray: laysa hunaaka ilaa cafwuhu walaa naciishu ila fii sitrihi, walow kushifa alghitaa'u lakushifa can amrin cadiim. Waa runtii, waxaan meesha ku hayna ma jira buuri. Waxaan adduunka ka jira iyo aakharaba lagu dhaqan yahay waa Ilaahay cafigiisa buuri. Waxaan ku nool lahay Ilaahay asturaadiisu na asturayo. Ceeb baan buuxnaa, cawrada annaga bannaanka taalla, wax noo qarsoon ma jiro. Xaggana waxaan iska niman qiimo badan. Laysa hunaaka ilaa cafwuhu walaa naciishu ila fii sitrihi, walow kushifa alghitaa'u lakushifa can amrin cadiim. Haddii la isfaydo oo la isdabagalo, marada la iska qaado, arrin weyn oo culus baa muuqan lahaa buuhi. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu odhan jiray: Ilaahay baan ku dhaartay, rabbigii hadduu i cadaabo maa ayastu min raxmatihi, anuu naarta ku jira ayaan rajayn lahaba Rabbi inuu mar u i naxariisto. Ilaahay hadduu i cadaabo naar i geliye kama quustin naxariistiisa, kama quusteen naxariistiisa, saasuu odhan jiray. Xamaad ibnu Salama la weydiiyey, wuxuu idhi: haddii la yidhahda aabbaha iyo hooyada ha ku xisaabeen iyo Rabbigaa ha ku xisaabo, waxaan dooran lahaa inuu Rabbigay i xisaabo. Hooyada iyo aabbaha cid kaa jecel baa jira? Ma jiraan. Hooyada aabbaha ha ku xisaabiyeen, miisaanka ha kuu fadhiisteen, kafadda xasanaadka iyo midda sayi'aadka ha fiiriyeen, ayagu wixii laguu cafin ha kaa cafiyeen, wixii lagugu qaban ha kugu qabteen haddii la yidhaahdo, iyo rabbigii abuuray haddii laysbarbar dhigo, allaan dooran lahaa buuri, lianna Allaha arxamu minhum, arxamu bi min waalidaya buuri. Ilaahay baa iiga naxariis badan labadii dhashay buuri. Yacni waa Ilaahay aad naxariis iyo rajo ku qabto, isku hallayn ku qabto markaad shaqaysato, khayr badan la timaado. Abu Cabdiraxmaan Sulim waxaa lagu yidhi isagoo xanuunsan oo ilgeeriyaadla la soo booqday, niman baa marka axaadiis rajaa ku dul akhriyey. Iska daaya buuri, Ilah naxariis baan ka rajaynaya. Ilaahay waxaan u samay buuri 80 ramadaanan, 80 Ramadaan baan Alla dartii u samay buuri. Hadduu xataa i cadaabana naxariistiisa ka quusan maayo. 80 Ramadaan bimacnaa 80 sano soo samay son Ramadaan, isagoo mindhaa, isagoo dhowr iyo toban jira ama 7 jira ama 6 jiru bilaabay, ilaan 100 asagoon gaadhin buu geeriyooday, 90 iyo dhowr buu ku geeriyooday. Idan.
Rajadaadu waxay ku xidhan tahay kolba hee khayrka aad la timid iyo kolba iimaankaada intuu dhan yahay. Nabigu wuxuu yidhi, qowluhu u yidhi suubanuhu dafaca ilaa kulli muslimin, waxaa loo dhiibay yahuudiyan. Ilahay wuxuu u dhiibayaa ilaa kulli muslimin yahuudiyan baa loo dhiibay aw nasraaniyan. Fayaquulu rabbi wuxuu odhanaya haadaa gaalkan fikaakuka beddelkaadi wey min annaar, naarta kaaga beddel ah. Macnaha waxaa weeye maa jaa'a fii xadiidi Abi Hurayra, wixii ku yimid xadiidka Abi Hurayra kuu fasiraya ee ahaa likulli axadin manzulun fi ljanna, axad walba wuxuu ku leeyahay, axad walba sawaban kaana kaafiran aw musliman, jannada wuxuu ku leeyahay boos, wa manzilun fi nnaar, boos naartuu ku leeyahay. Falmu'minu, ruuxa mu'minka, idaa dakhala aljanna, jannada markuu galo, khalafahu alkaafiru fi nnaar, gaalkii baa labadii boosba isku qaadanaya naarta ah, isagaa isku buuxinaya. Maxaa yeelay muxuu gaalnimada naarta ku mutay? Liannahu mustaxiqun lidalika bikufrihi, wuxuu ku mutay gaalnimadiisibuu ku mutay, ee ma aha in camalkaadi la saarayo. Wa macnaa fikaakuka waxaa weeye annaka adugu kunta waxaaday mucaradan. Aniga caynka hadda wuu ii reebayaa, sidii rada loo shid caynkan loo reebina ma fahmin. Ya isku kitaab baan ahayn, haddaan kitaabkay ragga haystaan yaan la hadlahayaa. Sukuun horreeyey ma xaraf ku xiga miyaa la shidi karaa? Waa adag tahay hawshaa la socda. Mucarada khata wey, kitaabka akhdaa badan buu leeyahay, wadaadka taxqiiqiisaana khalday waaba laga fiican yahay. Kunta waxaad ahayd mucarada mid loo bandhigaad ahayd lidukhuuli nnaar, labada godbu waa halis baad u ahayd wey. Wa haadaa fikaaku, kanna waxaa wey waa beddelkaadii aad meeshaa iskaga reebi lahayd. Lianna Allaha tabaaraka wa tacaala qadara linnaari, ilahay naarta wuxuu u qorsheeyey cadadan tiro yamlo waa buuxinaya. Ilahay naarta wuxuu u qorsheeyey dad buuxinaya, bimacnaa taqdiirkii cilmiga ahaa weeye. Ilaahay axadna ma qasbo subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaad samayn buu rabbi og yahay, wuxuu ogaaba meel ku qortay. Cilmullahi asaabiq kitaabatu limaa calima weeyaan meesha waxa yaalla. Soo ilahay kuma abuurin waxaad ku aqdaaman ee samayn rabbi waa ku ogyahay, asoon ku abuurin buu ogyahay. Intuunba meel ku qoriya meeshaad ku dambayn waa lagaa warqabaa. Khiyaarka adaa iska leh, adaa ama gaaloobi ama islaami, cid kugu qasbaysa ma jiro. Xagga qadihiya qadarkaa laga hadlaya. Ama xukumka sharciga ah, islaamka ninkii ka baxa malagii baa galay. Waa laba kale masalo. Xukumka kowniga ee qadariga iyo xukumka sharciga way kala duwan yihiin. Markaan leenahay nina la qasbima la dirqin mahayo, waa alqada waalqadar. Amaa xagga xukumka sharciga ee adduunka, islaamka haddaada soo gelin sankaada dhiig baan ka shubaynaa. Imaa inaad soo gasho wa imaa inaannu kala xisaabtanno wey. Taasi yaa ku khaldamina, taa ayaan lagu khaldamin. Xukumka sharciga gooni wey. Ama alqada waalqadar waa maxay? Waa khiyaari, waa ictiqaad, waad rumayn diinka waad soo geli, adaana dooranaya. Gaal lagugu qasbi mahayo, islaamna axad kugu qasbi ma jiro, waa khiyaarkaada, waa adiga khiyaarkaada. Laakiin hee xukunka sharciga waa diinta u dambaysay, waa xaqa rabbi xaggii ka yimide soo gala weeye. Ma diideen haddii adduunka asaga ka talin. Macnahaasi waa laba ka macno kala duwan. Sheekhu wuxuu yidhi faidaa dakhala alkufaaru bidunuubihim, gaaladu markay naarta ku galaan dembigoodii oo kufrihim gaalnimadoodii, saaruu waxay noqonayaan fii macna alfikaaki lilmuslimiin, kuwa muslimiinta lagu bedelay oo lagu furtay bay noqonayaan, naarta lagaga furtay bay la macno noqonayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Macnahaasa marka meesha ku jira riwaayad fara badan xadiidku leeyahay baan caddaynaya. Abshiru ayuha almuslimuun fainahu laysa minkum axadu ila jacaltu makaanahu fi nnaari yahuudiyan aw nasraaniyan. Waa riwaayo. Qad jacalnaa ciddatakum fidaa'an min annaar, ciddatakum fidaa'akum min annaar. Macaani badan baa ku timid, intaan baa loo jeedaa. Sidaa uu imaam ku fasiray baana sax ah. Xadiidkan haddaad soo martee, ninkii la odhan jiray alkhaliifat alraashid alkhaamis Cumar ibn Cabdilcasiis ayaa waxaa u sheegay maalin maalmaha ka mida Abu Burda, Abu Burda wiilkii Cabdullahi ibnu Qays, Abu Muusa Alashcari wiilkiisii, ninkaa qiimaha badan baa u sheegay.
Xadiidka markuu Cumar soo gaadhay, markaas wuxuu yidhi xagge xadiidka ka yimid? Abu Burdaa sheegay baa leeyahy. Ii raadiyey buuri, waa loogu yeedhay. Wuxuu xadiidkan maadaa aabbaha ka maqlay? Haa, wuu dhaarsaday. Ilaahay baan kugu dhaariyey, maadaa aabbaha ka maqlay? Yani Abu Muuse wuu hubaa inuusan Nabi Maxamed ku been abuuranaynin, wuu hubaa, laakiin wiilku dhaarsanhaya, wiilkii buu dhaarsaday, wuu u dhaartay. Aabbahay baan ka maqlay, fii mala'in min almuslimiin baan kaga maqlay. Markaasuu yidhi orod waa fasaxantay. Jaa'iso fiican buu siiyey, wuu wanaajiyey. Markaasuu wuxuu sujuuday, sujuud shukri buu la dhacay. Saddex jeer buu sujuuday. Fasajada lilaahi shukran ثلاث sajadaat, saddex jeer. Saa darteed asaga Cumar bn Casiiza ee alimaamu Shaafici, Abu Cabdillahi Maxamed Idriis Ashaafici, waxay odhan jireen: hada arja xadiiin liahli qibla. Xadiidkaani waa xadiidka ugu raja badan ee dadka muslimiinta ahlulqiblaha ah ee ahlulmacsiyada ah xadiid rajo geliya oo janno ka fishaan, xadiidka ugu culus weeye. Arkaysa hade marka arja xadiiin bay Shaaficiya Cumar buu odhan jiray inuu yahay. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال saxaabiga wuxuu uhi: samictu rasuul الله صل ly slam yudna almu'minu. Rasuulka ilahi wuxuu yidhi, rasuulka ilahi wala baan maqlay, yudna almu'min, ruuxa mu'minkaa la soo dhowey, yowma alqiyaamati, maalinka aakharaa la dhowaynaya. Yadnuna waa riwaayo kale, waa dhowaanaya. Yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, min rabbihi, rabbigii baa loo dhowaynaya. Xataa yadaca, ilaahay baa ku soo dhowayn, allaad u dhowaan, unka kaluu rabbi kaa qarin. Xataa yadaca, ilaa uu rabbi saaro ama dejiyo, kanafahu, asturkiisii iyo huwigiisii, calayhi, cala alcabdi. Xijaab baa lagu saaray, ilahay baa ku soo dhowayn, dad kale lagaa qarin. Bankaa qiyaame la dhooban yahay yaa ummadda kaleo dhan ku arki maayo, rabbi baa ku soo dhowaynaya. Hoos baa wax lagugu sheegaya marka. Fayuqariruhu, rabbi wuxuu ku sugahayaa addoonka asaga uu soo dhoweeyey ee ilaahay baalka uu soo geliyey mara uu ku asturay, bidunuubi, dunuubtiisi buu ku qarirayaa. Taa miyaadan samaynin, kan miyaadan samaynin, kan adiga rabbigaabaa ismaqlahaya, aadama kuma maqlahaya, laguma ceebaynayo, baalasha lagaama rifahayo, kaarka lagaa gubi mahayo. Fayuqariruhu, sidaas weeye. Fayaquulu rabbi wuxuuna fi taqriir, waa lagu garwaaqsiin, waa laguu sheegi. Rabbi wuxuu odhanayaa: atacrifu, ma garwaaqsanaysa, ma garanaysaa, demba kada, dembiga noocaas maalinkaad samaysay? Atacrifu demba kada, dembi hebel ma garanaysaa? Maalinkaad beenta sheegtay ma garan? Maalinkaad hebel xamatay ma garan? Maalinkaad saas yeeshay ma garan? Wixii oo dhan baa laguu sheegaya. Fayaquulu, addoonku wuxuu odhan: rabbi acrif, allo waa garanhaya, allo waa xusuustaa, warkaa waa sameeyey. Qaala, ilaahay wuxuu odhanayaa: fainii qad satartuha calayka fi addunya wa ana akfiruha laka alyowm. Fayucطى saxiifata xasanaatih. Hada min fadli illahi waraxmati cala almuslimiin. Ilaahay markaas wuxuu odhanayaa: fainii anugu haddaan rabbi weyne ahay, qad satartuhaa, waan asturo, waa qarshay ceebahaadaa fara badan iyo dunuubtaada ummadda waan ka qariyey, calayka, dushaada, fi dunya, adduunka ifka waagaad joogtay. Wa ana akfiruha laka alyowm, maantana waa ku dhaafahaya. Haddaan ifki ku asturay, aakhara inaan ku ceebayo dhici maysee, hadda ka horra waa ku asturay, maantana waan ku cafiyey, orod baa la odhanaya. Fa yuctaa, waxaa la siin, saxiifata xasanaatihi, kitaabkii xasanaadkiisi baa loo dhiibaya. Saxiifadu waa kitaabkii ay ku qoraayeen camalkaada wanaagsan. Muttafaqun calayh. Meesha hore ee xataa yadaca kanafahu calayhi, riwaayaha ku timid yasturhu min annaas, yasturuhu min annaas, xataa yadaca, ilaa uu dhigo oo uu saara, kanafahu ay sitrahu, ilahay asturaaddiisa wuxuu saarayaa, calayhi, cala alcabdi, xataa yasturahu min annaas, ilaa uu aadamaha ka qariyo. Rabbi acrif meesha ah macaani badan baa ku timid, riwaayad fara badan oo kale. Xataa idaa qararahu bidunuubihi wa ra'aa fii nafsihi annahu qad halak yaquulu rabbuhu. Waa halis weeye. Dembigaa ma garan, dembigaa ma garan, dembigaa ma garan, dembigaa ma garan, haa haa. Wa ra'aa fii nafsi annahu qad halak. Markaasuu addoonku wuxuu aaminahayaa inay u dhammaatay bes, dunuubtoo dhan baa ilaahay ku tusay, wixii oo dhan baa rabbi ku hor dhigay.
Waxaad dhihi haddee bes wuxuu dhan qiratay, Ilahay wuxuu dhan waa caddeeyey, maxaa dhiman? Naartaa lagu tuuro. Markuu aamino in naarta lagu tuuray addoonka asaga ah, yaa Rab wuxuu odhanhayaa: adduunku kuguma ceebaynin, haddana kugu cadaabi maayo. Gobonnimo wataa haddee wax bini aadanoo ku arka ma jiro, wax ku maqla ma jiro, Rabbi baa ku asturay, baal Ilaahay baa lagu saaray. Ilaahay ceebaa nagaa astura, isagaa awood leh. Muttafaqun calayh. Inta wuxuu ka tegey imaamku uu gooyey oo xadiidka la socotay: waama alkufaar waalmunaafiquun fayunaadaa calayhim cala ru'uusi alashhaad haa'ulaa'i aladiina kadabuu calaa rabbihim alaa lacnat ullahi cala alظaalimiin. Dadka la asturi waa dadka ahlu khayrka ah, amaa gaalada iyo munaafiqiintu ayagu waaba la ceebaynba, waa la naadin magacood: hebel hebel xagga u istaag, ahlu naar baa tahay, hebelow xagga u istaag. Wax la qarin ma jiro, wax la asturi ma jiro, kala bax kitaabkaa qaba. Dadka wax loo asturayo waa dadka ahlu khayrka ahaa, dadka muslimiinta ahlu satriga ahaa, Ilaahay jeclaa, diinka wuxuun kala imanaya ku dhaqmahayay, gaalnimo aan ku dhicin, balaayo shirki weyn aan ku dhicin, dadkaa wey. Wuxuu idhi imaamku: kanafahu ay satrahu wa raxmatuhu wey. Xadiidkayba ku timid ay yasturuhu bay yaaba timid, xadiidka dhexdiisa ku timid. Cabdullahi Mubarak wari wuxuu yidhi kanafahu sitrahu wey, satrahu baa aniga ii dhigan, laakiin sitrahu ayaa riwaayadka ku yimid, saasaana fiican, dhib ma lah. Ilaahay baa asturayaa loo jeedaa. Wa can Ibni Mascuud radi allahu tacaala canhu ana rajula min alansaar, nin ansaareed buu ahaa ninkaani, yuqaalu lahu Mucatib baana la odhan jiray magaciisa, Mucatib nin la odhan jiray buu ansaareed. Ninka asaga asaaba wuxuu asiiboo taabtay min imra'atin haweeney, wuxuu ka gaadhay qublatan dhunkasho, haweeney ajnabi ah oon u bannaanayn buu dhunkaday. Faata nabiya, nabigii u tagay, bini aadam weeyaha, bini aadam khalad lagama waayo. Faata nabiya suubanuu u tagay, faahbaro, waa u sheegay. Intaa kuma gaabsan, nabi alla wuxuu yidhi: xad baan ku dhacay, waa khaldamaye, kafaara gud ii sheeg ama xadka iga oofi. Faanzal Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilahay wuxuu soo dejiyey: waaqim isalaa, salaadda oogoo tuko oo hagaaji, darafay nahaar, maalinka labadiisa gelin, gelinka hore iyo gelinka dambe. Gelinka hore salaad subax baa ku jirta, gelinka dambena duhur iyo casar baa ku jira. Wa zulafa min alleyl wa saacaati min alleyl, iyo saacadaha habeenka midna tuko, cishiya maqrib baa ku jira. Ina alxasanaat, shanta salaadood, yudhibna waxay baabi'iyaan oy tagsiyaan asayi'aati, xumaanta iyo dunuubta saqaa'irta. Muttafaqun calayh. Wadaadkaasi wadaad wuxuu ansaareed oo Mucatib la yidhaahdo, kuma gaabsanin dhunkasho base, riwaayadka xadiidka caddeeyey wuxuu uhi: wafacaltu biha kulla shayin hayra annii lam ujaamicha. Waa riwaayada xadiidka faahfaahisay. Wuxuu nabi Allow, wuxuu haweenay nin ku sameeyo oo dhan baan ku sameeyey haweenayda, laakiin ooma galmoonin, ee xadki Ilaahay iga oofi. Warkaasuu la yimid saxaabigu. Waxaa kaloo xadiidka ku riwaayadkaas ku yimid intuusan nabiga u tegin Cumar buu u tegey, faataa Cumara facadama calayh, uma ataa Abaa Bakrin facadama calayhi, uma ata annabiya faahbarah. Saasay iskugu xidhan tahay. Cumar buu u tegey, wuxuuhi: saasaan sameeyey, maxaan sameeyaa? Waa xaajo uguba, weligay kuma dhaqaaqin, furaha maanta layga qaaday, haddee maxaan sameeyaa? Wuxuu idhi: is astura, Ilahay u toobadkeen buu idhi, taas asturto, toobadkeen. Indhuhuna kagalo wuu canaantay. Abubakar buu soo maray, sidoo kaleu ku yidhi. Wuxuu yidhi: bal nabiga idinka dhaamee, bal nabiga aan gaadho. Nabigu soo aaday, nabigu wuu khayrkii ka badan kala kulmay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu hawshii weydiiyey ooma jawaabin baa ku qoran. Wuu weydiiyey, falam yujibhu. Wax yar kadib bay aayaddu soo degtay: waaqim الsalaa طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. Midaasi waa waano iyo cibro qaadasho, ruuxii cibro qaadanhaya Alla ka cabsanaya. Muttafaqun calayh. Cafwan, ma dhammayni. Faqaala arajulu, ninkii wuxuu yidhi, ninka ansaareed ee haweenayda wax walba ku sameeyey aan galma ka ahayn, wuxuu yidhi: aliya haadaa yaa Rasuul Allah? Aayaddan ma anuun bay ii soo degtay, keligay baa iska leh?
Hawshaan yudhibna sayi'aat, yacni salaadihii shanteed tukatay ayaa lagu dhaafay dembigaadi oo tirtiray baa nabigu lagu soo dejiyey. Aayadda macnaheedana nabigu ka fahmay, saxaabigana uu caddeeyey. Idan horuu ka fahmay, wuxuu nabi Allow, anuun bay gooni u tahay soo maaha? Ansaarta kale iyo muhaajiriin hawsha shuqulkuma laha, iyo muslimiinta ilaa aakhiri zamaan iman doona. Aliya hada khaasatan ya rasuul Allah? Qaala nabi wuxuu uhi maya, lijamiici ummati kullihim, lijamiici ummati kullihim, ummaddayda dhammaanteed bay u ahaatay. Dembi sakhiiraa ninkii sameeya ee furaha Alla ee shaydaan ka qaadaya naftiisu, Ilahay waxuun u tiirin mayne, waxaa weeye weysadiisa iyo salaaduhu tukanayaa loogu dhaafaya. Waa dembi sakiira ah, waana dembi sakiiroo ku saabsan fii xuquuqi illahi laa fii xuquuqi innaas. Iska ogaada, sakaa'irta, dunuubta sakaa'irta lagu dhaafaya salawaadka iyo khayraadka aad la imanayso iyo weysada lagu dhaafaya waxaa weeye waa dembi sakiiroo Ilaahay xaqiisa aad ka gashay ah. Ruuxaad dishay ama aad xamatay ama xaq bini aadan, xataa haddii sakiiro laga sooda qaybo ka mida, ila xuquuqunaas qayb baa sakiiro noqotee, waxaa weeye laguma dhaafa salaad. Macaasida kale ee Ilaahay aad ka gashay idan aadamo kale ka gelin baa ee sakiirada lagu dhaafaa, salaadaha iyo khayraadka lagu dhaafaa. Muttafaqun calayh. Sidaas wey riwaaya xadiidku uu leeyahay. Markuu aayaddu soo degtay, nabi Allow, maanay gooni ugu tahay? Cumar baa yidhi, gooni kuguma noqon karta, see kugu noqonaysa? Cumar baa intuu nabigu hadlinba soo booday oo wallaahi se kugu noqon karin buuri, maxaad ummadda kaga duwantao annaga aad meecda noogaga dhaqaaqaysaa? Markaasuu nabigu yidhi, qad sadaqa Cumaru, bal lijamiici ummati. Waa muwaafaqaati Cumar ijtihaadan. Cumar meeluhu ku waafaqay waxyiga wey, asagoo ijtihaaday. Nin aad u caqli badan oo cilmi badan buu ahaa oo mulham ah, waad garanaysaan. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajadiisii baa ku jirta weeye. Xasanaadkaa la sheegay, ina alxasanaat, aniga markaan maray waxaa idinku fasiray ina salawaat alkhams, hada huwa sawaab. Salafku waxay iskugu khilaafaan laba qowl. Waxay dhahen xasanaadka la sheegay ee sayi'aadka iyo macaasida lagu dhaafaya sakaa'irta waxaa weeye subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Jamaaca min asalaf baa halkaa ku xariiqay. Jamaaca min asalaf wahum jumhuur salaf weye, waxay dhaheen ina alxasanaat huna waxaa weeye alsalawaat alkhams, shanta salaadood weeye, yudhibna sayi'aat, wa hada huwa asawaab. Xadiidka Cuthmaan bn Cafaan baa ku soo aroray baabka oo masalada caddeeyey. Xadiidkii Cuthmaan bn Cafaan baa masalada caddeeyey. Qaabkee buu u caddeeyey? Nin la odhan jiray Abu Saalix Almisri, mawla Cuthmaan bni Cafaan, ayaa maalin wuxuu u yimid Cuthmaan oo weysaysanaya. Si fiican buu u weysaystay. Salaad duhur buu tukaday, casar buu tukaday, maqhrib buu tukaday, cishuu tukaday, fajarkii buu tukaday. Markaasuu wuxuu yidhi, Nabi Maxamed waxaan ka maqlay ninkii duhur tukada waxaa loo dhaafayaa dembi kasta oo uu sameeyo sakiiro ah inta ka dhaxaysa duhur iyo subax. Salaad subaxeed saa ka tukatay ilaa duhurka intuu dhexaysay, duhurkii baa lagu dhaafay. Casar baa tukatay, duhur iyo casr intuu dhexaysay casar baa lagu dhaafay. Maqrib baa tukatay, maqrib iyo casr wuxuu dhexeeyey maqrib baa lagu dhaafay. Cishaa tukatay, cisho iyo wuxuu u dhexeeyey maqrib halkaasaa lagu dhaafay. Cisho iyo fajar saasaa loo tuuraya. Nabi Maxamed baan ka maqlay wahuwa yaquul wahuna alxasanaatu yudhibna sayi'aat. Shanta salaadood wey waxaa laga hadlay la yidhi atafsiira. Nabigu mar hadduu yimid warkii jamaaca min asalaf bannaanka iska geey. Xasanaadka kale la imanaysa khayr weeye, wax badan bay tarhayaan, waxbaa lagu dhaafaa, laakiin tafsiirka aayadda markaad marayso ina alxasanaat waxaad leedahay alsalawaat alkhams ayaad odhanaysaa. Xadiidkaasaa ku yimid. Waxaa xadiidka soo saaray Axmed, Bazaar, Abu Jacfar Altabari fi tafsir Ibn Abi Xaatim bisanadin saxiix, bisanadin saxiix. Marka xadiidkaas wahuna alxasanaatu yudhibna sayi'aat sidaas weeye. Ya maca aljamaaca shardi ma ah, maca aljamaaca shardi ma ah, waa masalo kale. Fadliga Ilahi adiga nagu soo celiiriyin, waxaa weeye fadliga Ilahi nagu soo celiiriyin adugu. Jamaacadu sideeday waajib u tahay lagu dadaalo, ilaa licudurin ma dhacdo, laakiin salaaduhu ama jamaacaha lagu tukado ama jamacadaan ruuxa ku tukadee waa lagu dhaafaa dunuubta sakaa'irta ah ee xaqullaahi faqad ah. Ya Way sii fiicanta khayr insha Allah. وعن ابن عمر رضي xageen marayay? Cafwan. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال, wuxuu uhi saxaabigaas: جاء رجل, nin baa yimid, إلى النبي subanaha u yimid. Ninkaana waa Abulyusri. Abulyusri nin la odhan jiray oo ansaari ahaa weeye, kama fi jaamici Tirmidi wa hayrihi. Ninka hore ninka way kala duwan yihiin. Ninka hore waa idiin soo sheegay asaguna in Mucatib la odhan jiray. Nabigu yimid, faqala wuxuu: yaa rasuul, rasuulka Ilaahi, asabtu xaddan, xad baan ku dhacay. Waa asaga la ahaanshihiisa. Xad bimacnaa dembi waxaan ku dhacay ciqaab leh oo adduunka in laisxadeeyo ama dhagax laysku dilo ama la iskarbaasho ama la isgaraaco ama gacan la isgooyo, howlahaas suu markaa u arkaa. Faaqimhu calaya, nabi Allo, iga oog buuri, iga oofi xadkii Ilaahay. Waxadarat isalaa, salaadda casar baana gashay. Riwaayadka xadiidka caddeey salaadda casar bay ahayd. Waxadarat isalaa, salaadda casar baana gashay. Fasallaa maca rasuulillahi buu la tukaday. Nabigu waa ka aamusay nink markuu sidaayey, shib buu ka yidhi. Salaadda casar buu la tukaday. Fasallaa maca rasuulillaahi buu la tukaday. Falamaa qada salaa, salaaddii markuu dhammeeyey, ninkaadii dembi buu ku dhac waasayn layahay, iimaankoodii baa xoog badnaaye. Qaala wuxuu uhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, innii asabtu xaddan, xad baan ku dhacay, dembi ciqaablaan galay weeye, cuquuba muqadara dembile ayaan ku dhacay buu isagu markaa aaminsan yahay. Faaqim fiya kitaab Allah, faaqim iga oofi, fiya ay fii xaqi, kitaab Allah, kitaabka Ilahay ka hadli weeye, kitaabka Qur'aanka nabiga oo ka hadli oo xadkii iga oofi. Kitaab Allah mar baa la idlaaqaa asagoo sharciga loo jeedo, wayna ku badantahay axaadiista. Qaala wuxuu yidhi nabigu: hal xadarta macana asalaa? Salaaddii hadda aynu tukannay manala tukatay? Hal xadarta, ma nagala qayb gashay, macana asalaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam nabi Alla, waa idinla tukaday. Qaala wuxuu yidhi: qad gufira lak, waa lagu dembi dhaafay, orod. Muttafaqun calayh. Asaguna sidoo kale haweenay uu dhunkaday oo gacmo gacmeeyey bay ahayd, uusan u galmoonin. Riwaayadaa caddaysay. Timir buu ka shaqaysan jiray wadaadkan. Haweenay baa tiri: timir igi iibi. Dukaanka ugu timid. Haweenaydii la hadashay buu u bogay, shaydaan iyo balaa naf u quruxsan, islaam quruxsan bay ku noqotay. Wuxuu yidhi: timirtan aan meesha ku hay ma fiicinee, qolka dambe bay timir fiican ku jirtaa, bal hore u soo gal. Gabadha markay bal tus ba hore ugu booday. Waxaan galma kahayn oo dhan buu ku sameeyey. Dhibkaasoo asaguna ku dhacay. Kadib buu isgartay oo yidhi: naydhaaf, oo ka cararay. Nabigu ku soo cararay markaa saasuu u yimid. Qadiyadaas ahayd nabigu xadiidku mukhtasar weeye, inay aysan cuquubo demb xad la ahayn nabigu waa ogaa, laakiin wuxuu sugahayey ba inuu salaadda jamacada ummadda la tukado, bal uu la yimaado wuxuun lagu dhaafo dembigiisa lagu dhaafo. Qad gufira laka, waa lagu dhaafay. Muttafaqun calayh. Wa qowluhu uu yidhi suubanuhu, cafwan saxaabigii, asabtu xaddan, dembi waxaan ku dhacay ciqaab leh qadaranoo jaan go'on, macnaha waxaa waye macsiyatan baan ku dhacay, macsiyo tuujibu waajibsa atacziira, ganaax in lagu ganaaxo, lagu karbaasho. Tacsiirtuna waa xogow in lagu xanuujiyo, lagu edbiyo, edbin aan gaadhsanayn xadkii Rabbi qadaray ama rasuulku qadaray. Walaysa almuraadu ma aha buuhi alxad asharciya, xadka sharciga ee muqadarka ma aha, alxaqiiqiya dhabta ah, ka xaddi zina, sida zinada xadkeedii iyo walkhamri, khamrada cabitaankeeda iyo wahayrihima, oo xad alxiraabiyo wixii la halmaala ah. Fa ina hadihi alxuduud, xuduudan khamrada iyo zinada iyo qadfiga iyo xiraabadoo kale, laa tasqutu, kuma dhacdo, bisala, salaad tukada kuma dhacdo, biijmaaci almuslimiin, biijmaaci almuslimiin kuma dhacayso. Waa laga oofinayaa. Ruux baad qadaftay, zinaad ku sheegtay haweenay cafiifo ah oo muslimo ah, nin muslimo cafiif baad zina ku sheegtay. War waan tukaday, iga lex maad leedahay? Duhur iyo casr baan jamaca ku tukaday, lama taaban karo. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat lagaa dhegaysan maayo. Waxaan leeyahay khayr weeye, laakiin xagga isgee, waa lagu baqdhabahayaa. Idan xuduuddu kuma xuduuddaas ku dhici mayso salaad. Dunuubta yararkaa ee Ilaahay ku tacalluqda xaqiisa khaaska ah ayaa lagu dhaafaa salaadaha. Amaa middan weyn ee kabaa'irta iyo xuduudda kale, xadka muqadar kale lagaa dhagaysan maayo. Walaa yajuus, umana bannaano, lilimaami, mas'uulka muslimiinta, tarkuhaa, inuu xuduuddaa ka tago. Waa inuu oofiyo oo ninkii laga helay hawshaa laga oofiya la rabaa. Wa canhu can Anas bni Malik radi allahu tacaala canh qaala qaala rasuulu allahi sal lay slam: ina Allaha subxaanahu wa tacaala layardaa can ilcabdi, addoonkiisu ka raali noqdaa. Ilahay naxariistiisa bal u fiirso.
Ilaahay addoonkiisa buu ka raali noqon. An ya'kula, inuu cunuu kaga raali noqon, alaklata, cunto. Hal mar buu cunaya ama hal fadhi buu cunto cunahayaa. Fayaxmaduhu calayha, ilahay buu ku mahadinayaa. Haaf beriisuu dalbanaya, waa cunahaya, alxamdulilaahi buu leeyahay. Galaas caanu cabaya, alxamdu lilaahi buu. Xabad rooti buu goostay, alxamdulilah. Xabad mukaati ah, jabaati, bursabaayadeenna iyo waxaad garanaysaan iyo kibisteenni qac, alxamdu lilah. Intaasuu Ilaahay kaga raali noqonaya. Aw mase wuxuu kaga raali yashrabu, inuu cabbo, asharbata, hal cabitaan buu cabbay, galaas buu biyo qabow, koob caano ah, koob shaaha, fayaxmaduhu calayha, Ilahay buu ku mahadiyey sharbadii. Intaasuu Rabbi kaaga raali noqonaya oo Ilaahay jecel yahay. Ila waad garatay nicmadii baad garatay, waa shukri, Rabbi waa kuu kordhinayaa. Laakiin hadda dhibkeena waxaa waxay iska noqotay waxaad iska caadi ah, anu shahayn waa la cashahayn, waa lagu kala dareeri, waa la iska kaftami. Ma nicma ma niqma lama kala yaqaan, waa la caadaystay. Haweenaydu waa qadadii keen, waa qadadu maanta ma fiicin, way fiicanta, laga wada hadli mooye, waan qancay ma qancin mooye, Ilaahay maalin laga wada hadli maayo. Horun baa loo ordi, kabaha hore loo sii gashanaya, waa aafo. Rawaahu Muslim. Waa intaasa Rabbi kaaga raali noqonayaa wey. Adig waxaad dheefsanaysay, adiga wax ku taraya adduunkaadii ee nafaqayntaada ah, markaad Rabbi alxamdulilaahi tidhaahdo ood ama hadda isaga u celiso, Ilaahay baa kaa raali noqonaya. Alakla bifatxi alhamzati wa hiya almaratu alwaaxida. Akla la yidhahdo, ukla la dhihin, waa halka mar oo min alakli, mar halka mare wax la cuno weeye, halka mare wax la cuno. Kalghadwati, sida qureecda, iyo walcashwati, cashaynta. Wallahu aclam. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha subxaanahu wa tacala, alla weyne, yabsutu, wuxuu fidiyaa, yadahu, gacantiisuu fidinayaa, bileyli, habeenkii buu fidinayaa, liyatuuba, su u toobadkeeno u soo noqdo, musii'u nahaari, dharaartii kii xumaan sameeyey. Ilaahay habeenkii buu gacantiisa furayaa, albaabada toobaduu furayaa, gacantiisa buu fidinayaa. War soo noqda, wixii maanta aad qarburdeen eed qulubteen ka toobadkeena. Oo meeshay salafku odhan jireen isxisaabiya, gabalku markuu dhaceed gogashaada tagto, wixii maanta aad samaysay oo dhan dib u fiiri. Saakaad ka lahday, maqaaxi heblaad tagtay, waad ka dhaqaaqday, hebel baad la kulantay, xaajaad gashay, meel heblaad duhur ku tukatay, waad socotay. Waa inaad tidhaahdo maxaad la kulantay, wixii khayr intaad isxisaabiso ood xisaabtaa xidho, sida buugagga aad u xidhaan galabka markaad dukaamihiinna ka yaacaysan maqaxyihiinna. Nin walba uu xisaab xidhaaye, buugaan la xidh lagama tagee, waad ogtihiine. Xisaabta intaad xidho, wixii wanaagaad la timidna Ilaahay uga mahad celi, Ilaahay ku shukri inuu Rabbigu waafajiyey, wixii xumaanana ka toobadkeenayo salafku odhan jireen. Waaga daba dhaqan bay kuu noqon. Habeen walba markaad aragto inaad xumaan, waxaad bal dembiga inaad yarayn karto isku day. Maalmaha dambe waxaa tegi inaad marto maalin aan dembiba kaa dhicin, saad isu ilaalinayso. Laakiin haddaad iska orodoon sida dameerka aroortii kala buruflayso, haddii marun baa madaxa lagu soo qaban, qoorta lagu jebin, waa mushkilo. Ruuxaan xisaabtamayn waa imtixaan. Ina Allaha subxaanahu wa tacaala yabsutu yadahu, gacantiisuu fidiyaa, gacantii naxariiseed, bileyli, habeenku fidanaya, liyatuuba, su u toobad keeno, musii'u nahaari, dharaartii kii xumaan falay, xumaanfalihii maalinka su u soo noqdo. Wayabsut, Ilaahay wuxuu fidinayaa, yadahu, gacantiisa, binahaari, maalinkii buu fidin, liyatuuba, su u toobad keeno, musii'u leyl, xalay kii xumaan sameeyey, habeen xalay ninkii wax kharibayna siduu dharaartii u toobadkeeno Ilahay baa gacanta u fidinaya. Saasuu Ilaahay ku wadayaa xataa tatluca ashamsu, ilaa cadceeddu iyo qoraxdu ka soo booddo, min maqribiha, meeshay u dhacday. Qoraxdu hadda bari bay inooga timaadaa, galbeedna way u dhacdaa, barina way ka soo baxdaa. Adduunka marka la rogahayo, saacaddu ay dhowaato ama la gaadho calaamadihii waaweynaa la gaadho, galbeed bay ka soo boodaysa, bartaa galbeed bay ka soo baxaysa, meeshay u dhacday ka soo noqon. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Marka Ilaah loo toobad keeno, khayrna ha laga rajeeyo, hana la shaqaysto, hana la dadaalo, ha la isxisaabiyo, xuquuqu naaska ha la iska ilaaliyo, dulmiga ha la iska ilaaliyo, idinkun waxba qabanin rajabeenaadka iska ilaaliya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.